Barsaabka gobolka Saaxil iyo isuduwaha hay-adda samafalka madaxtooyada Somaliland ayaa saaka 60 tan oo raashin kala duwan ah u kala diray saddex aag oo ay abaartu taabatay, dadka iyo duunyaduna ay taagdareeyeen. Saddexdan aag ayaa waxaa ka mid ah degmooyinka Xagal iyo Laascidle oo dhinaca bari ee magaalada Berbera ku yaala, degmada Bulxaar oo iyadu ku taalla dhinaca galbeedka Berbera, iyo dhinaca gubanka degmada loo yaqaano Go'da. Raashinkan ayaa waxaa ku caawiyey hay-adda Islaamiya oo laga leeyahay dalkaasi Kuwait oo la yidhaahdo International Relief Organization.
60 tan ayaa gobolku qayb u helay. 60-kaa tan waxaan gaadhsiinaynaa labada xeebood iyo inta gubanka oo inta ugu dhibaatada badana. Meelo badan baananu gaadhi karin runtii. Markaan leeyahay xeebaha, kolley Laasciliya, Xagal iyo waan tegaynaa oo gaadhigooda waa kaa raran number one. Waxaa meesha yaallana waa 60 tan. 60 tanna qof waliba waa 1200 oo kiish marka dib laysugu celceliyo. Waxay gaadhayaanna waa wax halkaa laga garan karaa.
Anigoo ku hadlaya magaca samafalka madaxtooyada, xafiiska gobolka Saaxil, waxaan idiin sheegaya waa sidaa guddoomiyuhu u sheegay, raashinkuna raashin badan maaha, daruurtuna dhulka ma wada gaadho, laakiin waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo xeebaha, xeebta bariga iyo xeebta galbeedka iyo gubanka. Waxaanu leenahay Ilaahay ha inaga soo furto macaawinooyinka meel kale inooga imanaya. Lambaron Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, dadkana ma wada gaadhayso. Waxaanan idiin sheegayaa in haddii Alla qadaro raashinkaa iminka yaalla ee saddexda koontiinara ama 60-ka tana in aanu annagu gaadhsiin doonno, isqaybin doonno mas-uuliyad ahaan oo aan cid loogu dhiibaynin.
Deeqdan oo dhammayd 15 konteynar kana koobnayd raashinadaasi kala duwan ayaa loo kala diray gobolada Somaliland meelaha ugu daran ee ay abaartu taabatay. Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaalada Berbera.